Wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegayaan in uu dagaal halkaasi ka bilaabmay, iyada oo sidaa la sheegay uu dhowr habeen ka hor rasaas goosgoosay ay mar walba dhacaysay, balse iminka ugu dambayn ay wararku sheegayaan in dagaal si toosa u bilaabmay oo gudaha magaalada Ceerigaabo markii hore ka bilaabmay, balse dibadda laysula baxay, taasoo ilaa iminka ay rasaastu sida la sheegay ay socoto. Sida aynu ka dheregsannahayna, gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, beryahanba weerar lagu soo ahaa. Bal daawadayaal, horta warbixin yar oo uu ka soo diray Ceerigaabo mid ka mida goobjoogayaasha ku sugan magaalada Ceerigaabo aan marka hore isla eegno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamay nabadda reer Somaliland. Halkani waa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo beryahan waxaa ku jirta cabsi, cabsi aad u weyn, cabsidaasoo ah rasaas habeenkii laysu qubayo. Maantana waxaa ka socota rasaas ayaa ka socota. Haddeer waxaad mooddaa rasaastu inay magaalada ka baxsan tahay oo meel shisha ay ka dhacayso. Wax xaqiiqa ama wax dhimasho aanu haddeer haynaa horta ma jirto, laakiinse wixii waree soo kordha.
Waa tahay daawadayaal, sida uu goobjoogahani sheegayo, waxa uu sheegay in iminka ay rasaastu magaalada dibaddeeda isula baxday, balse waxaynu ka dheragsannahay dhammaanteen reer Somaliland in cadaawad ku jihaysan gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, sanadadaaba lasoo abaabulayey, marar badanna la doonayo in looga faa'iidaysto xilliyada aynu doorashooyinka ku mashquulsanayn. Inkasta oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee weli talada dalka haysa ay difaac adag ka gashay cid kasta oo isku dayda inay doorashadii aynu gelaynay caqabadayso, haddana waxaad moodaa iminka muddadan xilligan aynu rabno inaynu ku mashquullo xaflado iyo xilwareejin in mar kale looga faa'iidaysto magaalada Ceerigaabo oo damac weyn uu ka hayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee iska soo bahaystay guud ahaan dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo iyo weliba waddamo shisheeye oo dullaanku ah mar walba inaan Jamhuuriyadda Somaliland helin xasilooni, nabadgelyo iyo horu socod midna. Maxaa la gudboon bay ila tahay iminka shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana reer gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ee dullaanka lagu yahay, warkuna aanu seeganayn? Waxaynala gudboon dhammaanteen inaynu isha ku hayno cadowgeenna mar walba isu soo kaashanaya in uu dalkeennan iyo dadkeenna, shacabkeenna reer Somaliland dhibaateeyo, ujeeddada ugu weynna ay tahay in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meesha laga saaro, taasoo si walba oo lagu heli karo lagu raadinayo. Waxay la tahay in aynaan dhayalsanin arrimahan inagu xeeran, in aynaan maanta, maxaa la yidhaahdaa, eeganin cadaawadda loo hayo Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku tacabnay muddo ka badan 33 sannadood, 34 sannadood aynu madaxa ka jarnay, marka laga reebo halgankii loo soo maray in aynu helo Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu dib ula soo noqonno. Marka laga reebo 33 sannadood ayaynu dalkii iyo dhulkii iyo dadkii baaba'ay dib u soo bilownay. Waxaynu maraynaa maanta meel ka mida dowladaha Afrika mid ka mida ta ugu dimuqraadisan, horumar aan caalamku ka caawinta iyadu isgaarsiisay, bulsho wanaagsan oo walaala ah oo meel u wada jeedo wax wada dhaqatayna ay ku nool yihiin. Waxaase cadowgu uu rabaa inuu quruxda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baabiiyo. Cadowgu wuxuu rabaa in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland meesha laga saaro. Cadowgu wuxuu rabaa wanaagga bulshada reer Somaliland ka dhexeeya in la kala dilo oo iyaga madaxa la isu geliyo. Jaanisyada ugu badan ee ay heleenna waxa weeyaan markay u arkeen in inagu aynu colnahay ama aynu inagu wax isku haysano. Haddaba taasi aynu meesha uga saarno, daawadayaal iyo dhammaan reer Somaliland, waxaan leeyahay oo idinkula talinayaa horta marka hore midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada Jamhuuriyadda Somaliland bulshada Ilaahay ku wada beeray marka hore daacad ha ka wada ahaato, isla markaana daacad ha ka wada ahaato inay hal cadow oo jiritaankooda diidan, wadajirkooda diidan, horumarkooda diidan ay leeyihiin. Taa ayay guulna ku gaari karaan, cadowgooduna uu ku niyad jabaya. Intase cadowgooda uu isleeyahay iyagaa ishaysaysta, iyagaa saxaafadda isugu jawaabaya, iyagaa maxaa leeyahay reer hebel isu haysta, mar walba cadowgu jaanis ayuu helaya. Waxaa inoo ballana, daawadaya, qarankan waa lagu tabcay, qarankan waa loo dhintay, qarankan waa loo soo jihaaday, qarankan rag baa u godgalay, dad baa reeraa u agoomoobay, ummad baa ku hanti beeshay, yacni naftaa loo huray. Sidaa darteed maanta halkuu taagan yahay in mar walba aynu ku fekerro inaynu hore uga sii soconno mooyaane, waxay naga ilaalisaan wixii dib u dhaca. Gobolka Sanaag waxa ku jihaysan oo aynu ognahay oo u hub urursanayey oo u, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale urursanayey cadowga duulaanka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Reer duulaankuma aha, maxaa la cid gaara duulaankuma aha, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda walaalaha ah siduu u curyaamin lahaa ayaa cadowgaasi ku jihaysan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu wadajir iyo indho caafimaad qabo oo aynu ku midaysannahay oo aynu cadowga kaga hortegayno aynu ku wada eegno.
Innagoo danaheenna siyaasadeed iyo danaheenna horumarineedna aan marnaba waxba inaga habsaamaynin, innagoo og maanta in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gidaar walba iyo daaqad walba inoo soo taagan yahay, ayaa haddana waxaynu ka hormarinay inaynu doorasho qabsanno oo aan la odhanin maxaa la yidhaha cadow ku xeeran dartii ayay horumarkoodii u hakiyeen. Cadowga waxaynu tusnay inaynu doorasho qabsan karno, inaynu isbeddel samayn karno, dalkeennana difaacan karno. Maanta yaanu meel kale inaga soo gelin, dhinac kalena yaan hunguri ka gelin, yaanu u arkin dad kala daadsanoo maanta, maxaa la yidhahdaa, maadaama aynu doorashadii iyo hawsheedii ka soo gudubnay, Ilaahayna nabadgelyo inoogu qabtay, ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku ammaanayno sida ay goob kasta oo ay u arkeen in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka dhibaatayn karo doorashooyinka socda ay runtii difaac adag ka galeen. Waynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna, waxaynu ugu mahadnaqaynaa guusha ina gaadhsiiyey, wadajirka ay inoogu dhammaatay, nabadgelyada aynu inoogu dhammaatay, kalgacalka iyo wanaagga iyo walaaltinimada aad muddo bulshada reer Somaliland in Ilaahay nasugu soo rogay. Waxaynu doonaynaa wixii siyaasada inaynu si nidaam leh oo qaranka lagu ilaalinayo oo aan qaranka cadow loogu ahayn aynu dhammaanteen ciddii ka hadlaysaaba uga hadasho, oo aan loo arkin reero iyo deegaamo iyo dad isku eryanaya qabiil ahaan. Waxaa inoo ballan ah innagu cid kasta oo Somaliland madaxweyne ka ama kala jeclin. Waxaynu doonaynaa ka aynuu aragna inuu danteenna ka shaqaynayana inaynu kula shaqayno, ilaashano. Ka aynu isnaano wuu idin qalloociyena aynu khaladaadkiisa u tilmaano, inaan ka joog, ka joog. Kii doortay iyo ka aan dooraninba waxaa waajib ku ah hadduu arko madaxweynaha la doortay inuu qallooc sameeyey in la yidhahdo ka joog walaal, halkaa uma soconeen. Laakiin in aan cid gaara iyo reero gaara iyo bulsho gaara cadaawad la gelinin oo la odhanin idinkaa khaladaad samaynaya iyo idinkaa ama aan Somaliland doonin ama idinkaa, taasi way inaga reeban tahay. Hoggaan la yidhaahdo Waddani ayaa iminka dalka qabsaday. Hoggaankaa Waddani hadduu wax inaga qalloociyo, cid walba wuu leeyo, waynu ognahay. Hadduu wax inaga qalloociyo, hoggaan ahaan iyo Waddani ahaan iyo xisbi ahaan baynu kula xisaabtamaynaa. Reer Somalilandna kii wuxuu Waddani doortay iyo kii aan dooraninba waxaa waajib ku ah in uu toosinta qaranka wixii aan dhaafsiisnayn aanu faragelin ku samaynin, dadka Somalilandna kala faquuqin. Waxaa loo baahan yahay inaynu qaranka weliba waxaan doonaynaa reer Waddani intii codkooda bixisay maanta, si aanaan u odhanin berrito waar fartiinni baa qaranka naga burburisay, inay iyagu nooga horreeyaan hadday arkaan khaladaad uu hoggaankoodii ku dhaqaaqay ama jiha khaldan oo aynu isnaano Somaliland dan uma aha, inaa idinku ugu horraysaan oo ka joojisaan oo tidhahdaan ka joog, sidaa ma ahayn ayaa loo baahan yahay. Waata aynu ku badbaadi karno, waata qarankeenna ku jiri karno, waata baabi'in karta wax qabyaarad la yidhaahdo iyo xumaan iyo cuqdad reer hebel reer hebel u jawaabo. Taa ayaa inaga baabi'inaysa markaynu helno one point oo inaga wada dhexeeya oo ah qaranka, oo qaranka xisbiga xaakimka joogaana uu si daacada u ilaaliyo, xisbi mucaaradkuna uu si daacadnimo u ilaaliyo. Taa ayuun baynu dal iyo dadku noqon karnaa, cadowgeennana ay albaabadiisoo dhan ku xidhi karnaa. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag dhibaatada ayaa ka taagan, dagaalkaasi waa ka bilaabmay debadda magaalada Ceerigaabo ayuu iminka rasaastu ka socotaa sida la sheegayo. Weli dhimasho iyo dhaawac midna lama sheegin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inaanu dhinacna, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad islaamiha, aanu marnaba dhaawac iyo dhimasho midna, maxaa la yidhaha, aanay ku imanin. Laakiin waxaa waajib ah in cadowga isku dayaya inay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland minjaxaabiyaan ee la adeegsanayo inaynu mar walba isha ku hayno, ka feejignaano, wadajir, maxaa la uga wada hortagna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Gobolka Sanaag, reer Cerga, waxaan leenahay maanta hal meel uga soo wada jeesta haddaa aragtaan cadow duulaan idinku ah.